Nin maxayda faraha dhiig ku leh waa ninkaad arkaysay ee xitaa Yurubiyaankii iyo gaaladii oo dhan Maraykanku xitaa uu ka gaabsaday ee uu si maxaydayta hoosaasina u sheegayo. Maraykanku jacayluma qaba ninkan ee keliyaata waxay ku xoog badan yihiin lobbyga. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkanina waaba dembiile, isagaa baqaya. Innaga marka in waddankeenii baqdin loo soo raro, nimankaasi meesha ay soo galaan oy falsafadoodu soo gasho, baqdin baa ku soo biirta. Kuwa iminka waxaan arkayay durba iyagii oon bacagaha dhigin ummaddii isku diraya oo lehaa kuwa sirdoonkoodaana wata, hebel waa la soo qabanayaa, sirdoonka reer hebel baa loo dirayaa. Adigii markaad dhexdaadii isku bilowdo jaahilnimada oo aad adigu dhexdaadii iminka iskala fasirto ood iskala dacweyso, berri maxaad noqonaysaabay kula tahay. Durba waxaan arkaya idinkoo cirkaa maraya, cirkaa, cirkaa, reerkaygiyow, cirkaa idinkoo maraya. Yaa war waa la doogiya, yaan la dacaroon. Soomaali waa laga go'aa, si sharaflaa loo go'aa, waa la tagaa, maxay ictiraaf waa la raadsadaa. Laakiin weli adigoon gacmaha wax ku hayn inaad tuka cambaar la iska dhigto, inaad handado dadkii, inaad tidhaahdo nimankaa sirdoonkoodaanu u shaqaynaynaa, nimankaa sirdoonkoodaanu see ku yeelaynaa, ku kaloo adiga kaa soo horjeedaan sirdoonkaa ku dacweynayaa. Anigu waxaan idiin arkaa dad waalan inaad tihiin, idinma arko dad fayow. Maxay kaa doonaysaa nimankani? Maxay doonayaan shacabka reer Somaliland? Maxaan loo sheegin shacabka reer Somaliland? Waxaan loo sheegin wuxuu Netanyahu doonayo. Netanyahu wuxuu doonayaa dal iyo deegaan. Netanyahu wuxuu doonayaa in la soo raro shacabka reer Falastiin oo gaaladii ay diiday, oo xitaa nimankan koofiya duubkaa kuwoodii diiniyanka ahaa ay diideen dadkaa in la raro. Looma sheegin shacabka Somaliland. Arrinkaasi waa biyo kama dhibcaan in la doonayo in la soo raro dad. Maxaad waddankaagii ku bixisay? Yaa ictiraaf toosa oo hagaagsan oo meel yaalla oo UN-ka lagugu dhigayna ma jirto. Baarlamaanka ninkan waxaa la yidhaahdaa, ninkan waxaa la yidhaahdaa xusbigiisa Likud Party baa la yidhaah. Xusbigii mucaaradka ahaa dhammaantood way kasoo horjeedaan ninkan. Ninkani waa ninkaa waxaan ku yidhi sidaa u demdemle. Isoo qabo Mawlidow, inaadeer soo qabo Mawlid, please, please, inaadeer waan ku codsanayaa, inaadeer soo qabso. Waayo haddaanu inagu shacabkeenna runta u sheegin oo dadkeenna aanu waanin, dadkeenna bohol baa laga tuurayaa, dadkeenna nacayb baa loo soo jiidayaa, dadkeenna waxaynu noqonaynaa inagu dadka sidaa oo kaleeta inaynu noqonno dad baqa, dad guryaha hoostooda gala. Inaadeer waxaa waa inaynu ka hadalno. Waa adigaa igu raacsanayo ile absolutely waa caynkaa, lacag bay qaateene. Inaadeer soo qabso please. Sahray, soo qabo Mawliid. Mawliid, I'm inviting you to maxay ahaydayta inaynu halkan ka wada hadalno. Inaadeerow soo qabso halkan. Mawliidow, inaadeerow soo qabso haddaad waddankii joogtood baqaysana.
Mawlid waxaa ku xidhan, Mawlid waxaa ku xidhan dhalinyaro badan oo Garxajisaa ku xidhan. Waxaa loo baahan yahay inuu Mawlid oo kala hadlo, uu dhalinyartaa ka reebo gaalnimadan ay ku dhaqaaqeen.
Mawliidow, inaadeer soo qabso please, please. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddaadan baqayn oo aadan baqaynoodan waddankii joogin, soo qabso. Inaadeerow, waad ila socotaa, rayigayga waad la socotaa, rayigayga waad igu raacsantay. Inaadeerow soo qabso. Waar innaga maanta maxaa inoo dana in ardul carabna laga soo xidho? Dakhli baa naga soo geli jiray. Maaha anigu inaan jeclahay carab, ifkaan ugu nebcay, laakiin dakhli baa naga soo geli jiray, jaaliyadaa inaga jooga. Maanta tuka cambaarle ina laga dhigo in ninkaa soo qabso. Maxamedow soo qaba. Maxamedna waa ina adeerkeene. Waar hog dheer baa naloo qoday. Waar waxani wax soconaya ma aha. Waar inaanu anagu maanta kuwa inaga qofkii qofkooda ka soo horje. Waxaan arkaya anigu dad hadlay oo inaga oo laleeyahay ee sirdoonka reerkaasaanu u shaqaynaayo, waa laydinsoo qaqabanayaa. Innagii baaba iminka isku soo jeesanay. Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer soo dhowow. Inaadeerow, waxa Ciro uu ku dhaqaaqay ma fawaaxish baa mise waa wax wanaagsan? Iiga jawaab intaa. Nin Garxaji saartay oo Muuse Caraa.
أول شيء السلام عليكم ورحمة الله عز وجل. بسم الله الرحمن الرحيم. الله عز وجل في كتابه الكريم قال إيش؟ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Weligaa iyo Allaha Yahuud iyo Nasaara, weliba Yahuud buu dhex galay, dadka ugu xun ayuu dhex galay.
Naga daa, koofiyad yar dheh.
Koofiyad yar. Laakiin walaal, anigu waxaan la yaabanayay tolmoodo adigu yusara dadka maba garanayo dadkan koofiyada yar meesha haddii imaado, waa meel kasta haddii imaado, tharwaadka oo dhan sarawaadka ay kaa qaadanayaan. Dadkan wixii u socdaan dahabka, wixii u socdaan Saylac, taas laskuma haysto 100%. Laakiin yani waxaan la shacbigan uu u sujuudaya calamka Israa'iilka, war dadka miyuu waalan yihiin? Dadka ma caqliba kana ciro dee? Astaqfirullah alcadiim. Walaa ku socda, ku socda.
Maxamedow, ku socodee, Maxamedow, ku soco.
Maxamed waa markuu xanaaqo Hadalkaa ka dhuma.
Ku soco.
In adeerow, aniga horta diintayda yaa ayaa igala weyn wax kasta. Ninkani wuxuu soo qaatay Abraham Accord waxaan la yidhaahdo, taasina totally diinteenna way kasoo horjeedaa. Wuxuu kaleeto oo soo saxiixay in Falastiin shacabgeedana lagu soo raro. Kuwana innaga iminka isaga kaaya dhigaya dadna jecel ee iminka Hargeysa taagtaagan, in adeer, waxa weeyaan waa niman sirdoona. Meeshan waxay dhulkan inay qaataan bay doonayaan. Maad fahantay? Jacaylka innaga nimankan suddenly love-ka inaga dhexeeya, yaa ninkan gacanku dhiiglaha ee shaydaanka ah ee indhaxamilka ah, yaa in adeer, weji weji iyo wanaag innaga inooma soo wado, inooma soo wado wanaag. Kuwa u riyaaqaya, waar hadmaynu gaadhnay dunidii gaalada ahayd inay innaga iminka nagu maadaysato oo yidhaahdaan waa maxay dadkan muslimka sheeganaya ee calankan ummaddii xitaa gaalada ahayd ay ka soo istaagtay lulaya, yaa ee lulaya? Maxay tahay waxani? War inagu hadmaynu gaalownay? Hadmaynu inagu gaalownay? War hadmaynu
Tolmoonay, Abraham Accord dadka u micnaya, Abraham Accord waxay tahay.
War waxba u macnayn maayo, way ogyihiin waxay tahay Ibrahim Accord. Maxaan ugu macnaynayaa? Inugu macnaynayaa?
Ku celi walaala, maxaa samaynaa de walaal? Dadkeeni waa caynkaa noqdeen.
Waa Waa Islamic reform. Reformkii waxa weeyaan waa in diinta muslimka dib loo saxo, waa in dib loo saxo oo wax laga bedelo.
Talmoon, please, waxaad la dadkan xoolahan waxaad ula kan Maxamed bin Zaayid iyo Ciro labadaas iyo kan Benyamin Netanyahu ya.
War inaadeerow, Islamic reform gaalada maxay samaysaa? Maalin walba soo kitaabkooda ma beddesho? Soo kama dhigto maxeeday wax la yidhaahdo kama dhigto wax la yidhaahdo Old Testament, New Testament? Waa caynkaa oo kale, diimuhu waa isku mid weeyaan. Marka kana waxbaa laga bedelayaa, kana waxbaa laga bedelayaa, meel dhaxaa la isugu imanaya. Maxay tahay waxaasi? War annagu nacfi baanu diintayadii dhaafsannay. War annagu god baanu gelaynaa, waxani waa adduunyo. War ma nacfi baynu dhaafsannay diintayadii iyo ictiraaf wax la yidhaahdo oo aan meeshaba ool? Ma waxaynu waddankayagii siinay in lagu soo raro dad masaakiinoo guryahoodii laga soo xundubasiibay? Please, ha soo qaban qof aan ahayn innaga, qof aan u dhalan innaga ha ka soo qaban. Qofkii aan ahayn, yaa qof aan ahayn u dhalan beesha reer Sheekh Saxaaq halkan ha ku soo qaban, oo weliba Garxajis aan ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, waryaara, adduunku waa harkaa labadiisa gelin. Ma waxaad dunidii dhaafsateen oo aad jeclaysateen yaa oo maanta gaaladii xitaa ay noola yaabantoo dadkii caddaanka ay nala yaaban yihiin inagoo iyagoo calankaa laga nacay dunida inaan anagu wadanno? Ma taasaa oo aniga qofkii igartaaba uu leeyahay "Maxaad tihiin? Maxaa dadkiinu muxuu ka samaysan yahay? Maxaad ahaydeen?" War ma tanaynu la soo galaayoon ku faannaa? War maxaa idin qaaday? War miyaa laydin sixray? War ma amar ba idinku dhacay? War waddanka iyaga waanu jecellay, in la ictiraafana waynu jecellay. War waxani waxa weeyaan waa qalbijab weeyaan. War miyaanu dadnimo lahayn? War miyaanan diin lahayn?
War miyaanan pride lahayn? War miyaanan qab lahayn? Ma qab miyaanu lahayn? Aawa qabkii mee? War inagoo gaajoonaynaanu noolayn. War nabaddii maanta waa lagu soo duulay. War maa inaynu baqdin ku noolaanno ayaanu doorannay? Ma waxay kula tahay inuu in inaga Iron Dome sidaana loogu taagayo, na lagu soo wareejinayo, Iron Domes inaga nala saarayo oo nalagu badbaadinayo? Miyaad moodeen? War maxaydin helay? War odayaasha iminka aan arkaya, odaygii harabka ahaa ee la odhan jiray Xildhibaan Shaad oo letan Ilaahay xaggaa iga dhiga ma doonaye ee Israa'iil siiya. War ma taasaad, ma kuwaasaa duqowi noo ah? Ya ma taasaa inoo aqoona? Ma Xildhibaan Shaad baa inoo aqoona oo le Ilaahay tiisa xaggaa iga dhiga, oo 90 jira oo 100 jira oo caynkaa u hadlaya? Miyaanu raacnaa? Miyaynu ku dayanaa? Ya naafiir lasay munaafiqad baa tahay, soo qabso. Wallaahi munaafiqa ugu weyn baa tahay reerkeenna.
Firastaas waa inaga waxba kala garanayno.
Maya, soo qabo, soo qabo.
Jaahilade.
Maya, daa.
May horta maanta waxaan doonaynaa inaan dacwad fidino.
Sahray, daa.
Inaan dacwad fidino.
Su'aala la isweydiinaya, innagaa debate baa inoo sugnaaday. Soo qabo Fearless. Inaad ka dhigato hebelba diinta waa ka baxay, anna waan ka baxay, caqli maaha.
Isugu kay tagina, ha isugu kay tagina, ii dejiya, ii dejiya.
Na in adeer odaygii Xildhibaan Shaaroole Ilaahay iyo diinta xaggan iga dhigo oo ya ee kuwani siiya nama.
Aakhira yeelkeed buu yidhi, aakhira yeelkeed ee adduunkan.
Marka inagu aakhiradii maynu iska ilowna.
Oo Talmoone, odayga maxaad ka rabtaa? Odayga maxaa kaa inagu Garxajis baynu meesha u joognaaye. Dadkeeniibaa intaasoo sanood kolba wax laga dhaadhicinaya, kolba fikir laga dhaadhicinayaaye. Inagu Ciro maxaynu dooranay? Ciro inagu maxaynu dooranay inuu Zionist inoo soo dejiyo?
Naahadhe odaygan waa
Topica ka hadla, dood topica ka hadla, topica ha dhaafina. Inagu Cirayn meeshan usoo galnay. Ciro inagu Ciro ma waxaan dooranay inuu caruurteennii islaantii tamaandhaqa xabuubta ku iibinaysay iyo tii muuska ku iibinaysay iyo tii ilmaheedii silic iyo wasay kusoo korsataba ay kusoo korsatay ee Qur-aanka bartay inuu ka dhaadhiciyo maanta Zionist, diinta Abraahimiyada iyo accord, Abraham Accord ayaan maanta joognaayo. Barwaaqasoor baad gelaysaayo, berri baad lacag yeelanaysaayo, waxaad noqonaysaa nin adduunka ka taliyo oo Soomaalidii kalena waan baabiinaynaayo. Waxaa laynoo keenayaa drones iyo diyaarado iyo hub iyo waxaynu sidaa dadka ugu daadino oo taasi maanay ahayn.
Mayga Malaysiinaya in yar.
Ya.
Mayga isiiya.
Maxaa tiri?
In yar, Sahre, mayga daa isiin yar.
Dee sug, maygna kuma siinayne. Maxaad ka hadlaysaa? Hadda maa ku siina, maxaad ka hadli? Anagu waxaan doonaynaa inaan Ciraan doonaynaa la hadalno maanta halkan. Ciraan soo galnay halkan.
Cira waxba kuuma hayee, bal hadalka sii.
Mayda Cira waxba ima haya, laakiin muxuu noolu goynayay? 15 sanood baan daba soconaa tolmoonay labadeenii.
Waxba xoolaha iyagiina halkaasay ku baaba'een. Maanta
Oo Garxajiskii oo dhan lacagtoodii urursaday oo xoolahoodii urursaday oo kii guri iibinaya iibiyey oo kii xiniyaha u goynaya xiniyaha u gooyay oo muxuu halkaa ku gaadhay? Ma xoolo isagu leeybu ku gaadhay keligii? Aaway anaga? Xaguuna dhigay? Xaguuna dhigay anaga Ciro? Xaguuna dhigay Ciro? Xaguuna dhigay? Cidluu nagaga tegay.
Adeer
Bal in yar isiiya, sheekadaas ha idiin dambayse. Allah.
Haye, bal Fearless ay qaado.
Sheekadii baa weli socota, diraamadaas miyaan inaadeer dhammaanaynin?
Anu talmoonay waa necebay naagta. Maxaad naagtan ii soo korisay inaad waa necebahay.
Yaa ina gaaray yaa.
Naagtan yar waa necebahay, naagtan yari anigu waa necebahay run ahaantii, wallahi ma jecli naagtan.
Anaa ku jecel inaadeer, isu daayo.
Please, daa daa, ha hadashee.
Marti baan ku ahay.
Haa.
Inaa
May haddii ku hagaagsan ka hadwado wallahi waa dejinayaa.
Dee anigu dhinacaaga de ma ihi qaali sharafe.
Naa Fearless, maalinba meel bay jirtaa, meel dheer ma jirta, inaga daayo, ha hadashee. Na bal na
Inaadeer, anigu dadka waxaan ahay sida maskaxdaydu waa flexible.
Ha, laakiin adeeray, Su'aal baan ku weydiiyey.
Maskaxdaydu eeg. Iyaro sug.
Fearless.
Iyaro sug.
Maya.
Anigu nimankan
Horta su'aal horta su'aal baan inaan ku weydiiyey in yar uun.
Haye.
Waxaan oo dhan xaggan inaga dhig. Xoolihii iga baxay aakhiriya adduunba samiriya imaan Ciro xaggaa iga dhig. Wayna og tahay Sahri xoolaha xooggooda nooga baxay ninkaa ee taa xaggaa inaga dhig. Inaadeeray, waxaan ku weydiinayaa, innagu eeg, rag iska dhicin iyo rabbi beryadiisii meel ma wada gasho. Meeshan inaga dhig kuwan Soomaali.